Noocee loo dambaabiya, inta meeloodee laga dambaabana bal tiri. Xaasib nafsak, naftaada xisaabi. Midda kale, daacadan aad la imaanayso iyo khayrka aad la imaanaysaay, dib ma u fiirisay in Ilaahay dartii ay kaa tahay in kale? Waxaa laga yaabaa qofku xataa cibaadada uu samaynayo qaybo badan inay alriyaa, assumca, ha lagaa sheeg sheego, magac iyo mansib ku hel inaad u samaynayso ayaa laga yaabaa. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa laisku waaniyey, Qur-aanka ugu weyn: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Rabbi intuu iimaan noogu yeedhay yuu taqwana amray inaan soo jeesanno. Intuu iimaan noogu yeedhay ayuu haddana Alla ka cabsina amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allah ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Rabbilciza wuxuu leeyahay, bal naf walba ha fiiriso oo ha eegto oo ha u kuurgasho bal waxay beri hormarsanayso. Safarkaad geli doonto waa dheeryahay. Ma dhici kartaa intaad safarto adoo waxba haysanin oon sahay wadanin inaad si wanaagsan oo sharaf inaad ku gaadho meeshaa rabtay? Suurtagal ma tahay? Nin baa wuxuu leeyahay: atardaa an takuuna maca qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadi? Ma ku raali tahay oo naftaadu ma ku qanacsan tahay inaad safar gasho, dadka kula socdana ay sahay wataan, adiguna aadan wax sahay wadan? Laakiin safarka la gelaya waa kan, waa kee? Waa safar qabiil iyo qabaliye, qabiil iyo maal iyo xoolo waxba kuu qaban doonin iyo qaraabo midna. Waa safar aada u dheer. Waa safarka Ibnu Caabidiin markuu sifeynay u yidhi: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. U fiirso, safarkaan gelaya waa dheer yahay, safarkaan gelaya waa dheer yahay, lafahaygana duqnimo ayaan dareemayaa, zaadna ma wato. Subxaana Allah. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, war sahay la qaato waxaa ugu qiimo badan oo ugu fiican oo ugu wanaagsan midda Ilaahay ku baraysa, Ilaahay kuu dhoweynaysa, macaasidana kaa fogeynaysa. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman dana ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri, ida jana calayka alleylu hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Calayka bitaqwa Allah ya Cabdallah, ku dadaal taqwa Allah. Maxaa yeelay ma garanaysid geeri wakti ay kugu imaanayso. Walidaalika culamadu waxay dhahaan: addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyadu waa saacade, waxaad ku camirtaa saacaddaa taacada Allah. Maxaa nooga baahi badan maanta, ayuha alikhwa? Maxaa nooga baahi badan inaan qalbigeenna la hadalno? Maxaa nooga baahi badan inaan quluubteenna sifayno? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtu hadday madoobaato waa khatar wey. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubnii, walii baqaaya dunuubun lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani, ma axlama Allaha canii xaythu amhalanii, waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii, ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa cayn Allahi tandurunii. Subxaanaka ya Rab. Aniga albaabada soo xidhay anigoo iska qarinaya Allah. Miyaa iska qarinaya? Maya, dadkaa iska qarinaya. Aniga albaabada soo xidhay anigoo bini aadam iska qarinaya. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka iska qarinayaan, Allihii khaaliqa abuuray ee waxba ka qarsoonayna iskama qarinayaan. Walii baqaaya dunuubun lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani. Dunuubtaan ku dhacayo Alla besaa garanay, subxaanahu jala wacalaa. Walidaalika ba Alle wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu.
Ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Bal aan aragno namuudaj min salafina asaalix ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, sida ay aslanba u fahmeen adduunyadan hadda ay joogeen, adduunyada ay joogeen. Waa dadkaanu jannada aan kula tartamayno. Aan soo qabto Cumar bn Khadaab, waa mathal cajiiba xagga geesinimada, waa tusaale cajiiba xagga infaaqa, waa tusaale cajiiba xagga cibaadada iyo taacat ullah, waa tusaale cajiiba xagga cadliga. Cumar bn Khadaab radia allahu canh wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an yuuzana calaykum. Aayaddan buu noo fasiraya Cumar bn Khadaab, waana dhaqan geliyey, waana tadbiiqiyey. War naftiina xisaaba inta aan laydin xisaabin. Wallahi waa kelimo weyn weeye. War acmaashiina miisaan saara inta aan maalinta qiyaamo aan acmaashiina miisaan la saarin, ayuu dhihi jiray Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka Ilaahay caabuda. Allahu akbar. Allah wuxuu ammaanay dadka asaga caabuda. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilat anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Aayaadkaa suurat lmu'minuun, hooyadeen Caaisha ayaa nabiga su-aal toosa u weydiisay. Maxaad u malanaysaan su-aashay weydiisay? Su-aashay weydiisay waxay tidhi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun, faqultu ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayaznuuna wayasriquun. Rasuulka Ilaahayow, kuwaa cabsanaya ee quluubtoodu ay cabsidu ku weyn tahay, ma kuwa adduunyada khamrada cababa, ma kuwa zinaystaba, ma kuwa tuugada ahee waxadayba? Markaasuu nabigu yiri sal alay wasalam, yaa wuxuu yidhi: laa yabnata Sidiiq, ina Sidiiqay ma aha oo wa-ayo, walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquuna wayakhaafuun anlaa yuqbala minhum. Wuxuu yidhi waa kuwa sooma, waa kuwa tukada, waa kuwa sadaqada la baxa, haddana waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin. Innaga keena salaad laba salaadood masaajidka ku tukada wuxuu isu haystaa inuu yahay waliyun min awliyaa illaah. Wuxuu leeyaha kaa fiican horta adiga yaaba kaa fiican, hebel lama tukado, hebel lama tukado, hebel la marmar buu yimaadaa, adiga yaa kaa fiican, safka horaad ku tukataa, hebel safka labaad buu ku tukadaa. Adiga yaa kaa fiican, hebel safka ugu dambeeyuu ku tukadaa. Iska fiiri naftaada, waa inaad tuhuntaa naftaada, waa inaad la xisaabtantaa. Cibaadadani adigay wax kuu qaban hadday tahay cibaado wanaagsan, shuruud wadata, waa arki doonaa biidn illaahi tabaaraka jala wacala. Idan kuwa cabsanaya adduunyadooda cabsanaya, aakharana cabsanaya, waa kuwa tukada, waa kuwa sooma, waa kuwa sadaqada baxsada ee haddanana ka baqaya inaan Ilaahay uusan ka aqbalin. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Kuwaa weeye kuwa u dhaqtame, u degdege, u kala orotama khayrka buu Alla leeyahay subxaanahu jala wacalaa. Tusaale aan qaadana Abubakar, ayagana qudwo iyo kudeesho noogu filan. Maxaa yeelay waxyigii oo tari ah oo cusub ayay la joogeen oo soo degayey. Abubakar radia allahu tacaala canhu in badan buu ooyi jiray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiid bay qolyaha qaarkood ka dhigaan, laakiin waa athar. Abubakar ooya, haddaad ooyi weydaanna iska keenkeena oohinta ayadoo alla dartii ay idinka tahay. Maxaa yeele dadka Ilaahay daraaddii u ooya Ilaahay baa ammaanay. Maxaan se oga jeedaa? Wuxuu dhihi jiray: Wallaahi lawadidtu annii kuntu hadihi ashajara tu'kalu wa tucdad. Wuxuu dhihi jiray, wallaahi, waa Abu Bakar la socda, waa min alcasharati almubashariina biljanna, wa Abu Bakr asidiiq, sidiiqu hadihi lumma. Ma ogtihiin 17 jeer in aan salaada ku ammaano Abu Bakar? Ku baraarugteen arrintaas? Qof kasta oo muslima markuu tukanayo inuu leeyahay, Ilaahu Abubakar waddadiisa imari. Oo ma Suurat lfaatixa Abubakar lagu sheegay? Ha, Alimaamu Shinqiiti raximah llah kitaabkiisa la yidhi Adwaa lbayaan fi idaaxi alqur'aani bilqur'aan, aljuz alawal, tafsiirka suurat lfaatixa markuu marayo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ayaa wuxuu yidhi: wahuna tanbiih, arrintani waxaa cala shiica. Aayaddan waxay radinaysaa buu yidhi shiicada. Sidee ya Imaam Shanqiiti raximah llah Maxamed say u radinaysaa? Wuxuu yidhi Alla markuu leey subxaana wa tacaala ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay wadadoodii. Man aladiina ancama allahu calayhim? Kuwa Alla u nicmeeye waa kuwee? Suuratu Nisaa ayuu Alla ku sheegoo yidhi faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Kow yaa a dadka loo nicmeeyey ee wadadooda Ilaahayowna mari aan dhahno? Yaa kow ka ah? Min annabiyiin. Yaa lambar laba ah? Wasidiiqiin. Alaysa Abu Bakr biitifaaqi ahli cilm, maxaa la yidhahdaa, ahli sunna waljamaca, sidiiqu hadihi lumma waa kuma? Waa Abu Bakr. Idan intabih, haddaad hore ugu intibaahsana maanta ku intibaah inay salaadaadu ansaxayninba haddaada Abubakar ku dayanin. Abubakar waa dadka jannada loogu bishaareeyey, waana khaliifkii koobaad ee muslimiinta. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadi wasiiraahu qudman uma Cuthmaanu larjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum waraatu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidu wasacdu wabnu Cawfin watalxa wacaamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Tobankaas hadda aan sheegnay oo Abubakar maba laga hadlayo asaga marka la soo qaaday. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraah, wasiiraah Abu Bakr wa Cumar uma Cuthmaan arjaxu. Khilaafa ku jira bayna Caliyin wa Cuthmaan cinda ahli sunna waljamaca, laakiin waa xagga fadliga eh, ma aha xagga xukunka. Istaqara alamru cala taqdiimi Cuthmaan cala Caliy, soo maha? Dadkaasi waa dadka khayrka badana inaan ku dayano u baahana. Ma bilaash baa jannada loogu bishaareeyey? Abubakarka noocaas ah wuxuu dhihi jiray, wallaahi lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa buu dhihi jiray, annii kuntu haadihi shajara, inaan geeddaa iska ahaado la cunayo inaan ahaado. Cumar bin Khadaab wuxuu aqriyay suuratu Watuur markuu marayo maxay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic, fabakaa.